Isaga oo dhinacyada ay ka taagan yihiin ra'iisul wasaarihiisa, madaxweynayaasha dowlad goboleedyada Jubbaland, Koonfur Galbeed, Hirshabeelle, Galmudug iyo guddoomiyaha gobolka Banaadir, ayuu Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud waxa uu faahfaahin ka bixiyey qodobadii ka soo baxay shirka Madasha Wadatashiga Qaranka ee xalay lagu soo gebagabeeyey Muqdisho. Madaxweynaha Soomaaliya ayaa ugu horeyn sheegay in dalka Soomaaliyeed uu u guuray nidaam doorasho oo dadku ay ku dooranayaan madaxda hogaamin doonto, lagana guuray xilligii dad gaara ay wax magacaabayeen si talada loogu celiyo dadweynaha. Madaxweynuhu waxa uu sheegay in go'aan lagu gaaray in dadka Soomaaliyeed iyaga talada lagu celiyo.
Dalku waa guuray, wuxuu ka guuray nidaamyadii hore ee uu ku salaysnaa jiray. Nidaamyadii hore odayaa dad magacaabaan ka nimiday, adeer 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 hebel la yiraahdo, 50 qofoodaa wax dooranaysaan ka nimiday aan soo marnay, 100 qofoodaa wax dooranaysaan soo marnay. Meel yar maamul dowlad goboleed ha ahaado ama dowlad federaal ha magacaawdo ama maamul goboleed ayaa sameynayaan aan ka soo guurnay. Waxaan u soconnaa dadka dowladaha hoose ee degmooyinka councilskooda laga soo bilaabo ilaa madaxweynaha jamhuuriyadda lagu keeno, muwaadinka Soomaaliga ah inuu doorto oo sanduuq cod ugu ridaan rabnaa. Ninkii ama gabadhii dadka Soomaaliyeed ra'yi danahooda ku jira ay ka dhex arki karaan u bandhiga ee ka iibiya waaye kan qofka Soomaaliga codkiisa u siin doono. Nidaamka xisbiyada badan, nidaamka dimuqraadiyadda ee qofii codka ah.
Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud waxaa kaloo uu dadka Soomaaliyeed ugu baaqay inay joojiyaan cabsida ay isbeddelka ka qabaan, isla markaana 30 sano kadib aan dadka Soomaaliyeed xoog lagu haysan karin oo qofna shaati leeg uusan tulan karin, taasina ay tahay waxa la degay dowladnimada dalka.
Walaalayaal, waxaan go'aansanay in aan talada dadka u soo celinno, codka muwaadinka Soomaaliga ahi inuu macno yeesho oo masiirkiisa uu ku gaari karo. Cabsida nahaydo ee nagu qafilaysa meelaha aan joognahay 20 sano, 30 sano inaan fadhino, inaan ka guurno oon u guurno dalkaana inuu dimuqraadiyad noqdo, doorasho inay ka dhacdo, qof iyo cod inay u dhacdo heer dowlad goboleed iyo heer maxaanku irahdaye qaran intaba. Nidaam siyaasi ah oo la yaqaano oo la saadaali karo oo siday wax u socdaan la garanayo oo miidiyaha iyo saxaafaddu ay ka samayn karto saadaalin muxuu ahaay iyo nidaam la fahmayo waay caalamka ku dhamo. Wax kasta oo kheyrkeen sameeya waa samayn karnaa. Talay nooga baahan tahay. Taladiyaan bilownay, golahaani wuxuu bilaabay taladii dadka Soomaaliyeed oo dhan bay u taallaa, maadaama aan rabno dadka in loo celiyo taladii ay ka hadlaan. Dalku waa guuray, wuxuu ka guuray nidaamyadii hore ee uu ku salaysnaa jiray. Nidaamyadii hore odayaa dad magacaabaan ka nimiday, adeer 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 hebel la yiraahdo, 50 qofoodaa wax dooranaysaan ka nimiday aan soo marnay, 100 qofoodaa wax dooranaysaan soo marnay. Meel yar maamul dowlad goboleed ha ahaado ama dowlad federaal ha magacaawdo ama maamul goboleed ayaa sameynayaan aan ka soo guurnay. Waxaan u soconnaa dadka dowladaha hoose ee degmooyinka councilskooda laga soo bilaabo ilaa madaxweynaha jamhuuriyadda lagu keeno, muwaadinka Soomaaliga ah inuu doorto oo sanduuq cod ugu ridaan rabnaa. Ninkii ama gabadhii dadka Soomaaliyeed ra'yi danahooda ku jira ay ka dhex arki karaan u bandhiga ee ka iibiya waaye kan qofka Soomaaliga codkiisa u siin doono.
Si kastaba, golaha Madasha Wadatashiga Qaranka oo Puntland ay ka maqan tahay ayaa xalay isku raacay in dalka laga qabto doorasho qof iyo coda iyo in dalku uu ka guuray nidaamka ra'iisul wasaaraha oo la qaatay madaxweyne iyo ku-xigeenkiisa. Sidoo kale waxaa la isla gartay in doorashada dowlad goboleedyadu ay dhacdo bisha Nofembar ee 2024.
U doono Soomaali Sudanes Hosbitaal daryeel, daweyn iyo dhakhaatiirtii khibradda lahayd ee dibadda loo aadi jiray. Bartilmaameedka Soomaali Sudanes waa badqabka bulshadeenna.